Shirkadda dhismaha iyo dayactirka Bile ayaa maanta soo bandhigtay sanad kadib waxa uga qabsoomay jiilka saddexaad ee Jiliga. Shirkaddan ayaa sidoo kale maanta soo gebagabaysay dhismaha afar guri oo jiilka Jiliga oo ay shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile u guurtay nidaamka Jiliga. Agaasimaha shirkadda Bile, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa munaasabad furo wareejin ah u qabtay milkiilayaasha guryahan Jiliga oo ay shirkaddu dhistay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan u joogno munaasabad kale oo furwareejina guriga walaalkay Cabdulaahi Xaraare oo uu wakiil u ahaay Maxamed Yuusuf, oo ka mid ah guryaha jiilka jiliga ee adeega Bile ayaa gurigaaga bili karo. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol oo jiif ah oo mid master room uu yahay, saddex musqulood, fadhi, barando iyo baarkin, iyo qayb banaanka ah oo service ah oo ayadana laba qol iyo musqushooda oo iswadata ah. Gurigan wuxuu soo maray dhammaan marxaladaha adeega Bile Home Repair ay marsiiyaan ee sharciga ah ee ah curinta, dhisidda, qurxinta iyo soo bandhigista. Afarta stage uu soo maray. Maalinta maanta waxaanu joognaa maalintii bandhigistaan joognaa.
Cabdulaahi Xaraare oo ah milkiilaha gurigan soona wakiishay Maxamed Cumar iyo Maxamuud Xuseen oo ahaa markhaatiyaasha kana socday milkiilaha guriga ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey furaha, waxayna aad ugu qanceen qaab dhismeedka gurigan, iyagoona baaq u diray qurbo joogta.
Waa Ilaahay mahadiis maanta in uu noo dhammaaday gurigii oo maxay ahayday dhismihiisu uu socday muddo adiga oon maaragtay muddadan ku heshiinay. Si fiican ayuu noogu soo gabagaboobay gurigu, maasha Allah waaye. Ammaanadii waa ka guddoonnay, furihii waa kala wareegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ninkii gurigan dhistay in Ilaahay ku anfaco.
Guri qurux badan oo xaafadda Bilay uu ku wareejinayo muxuu ahay wakiilkii guriga. Ilaahay yaa mahadle. Gurigu waa jilay xaafadda ku cusub, quruxdiisa lala yaabay. Waxaan rajaynaynaa qurba joogta Soomaaliyeed iyo intii wax haysato inay ku soo xirmaan Injineer Bile.
Munaasabadda furo wareejinta kadib, agaasimaha shirkadda Bile, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay Jiliga oo ay shirkadda u guurtay.
Jiilka jiliga inay hadda uu sanad jirsaday oo welina aynan kooxdu tiimku ayna dareemeynin wax caqabada oo kasoo noqday jiilka jiliga sanad kadib, marka ay u eegeen sida uu roobka iyo qoraxda iyo cadceedda iyo deegaanka uu isaga difaacay iyo dayactirka lagu sameyn karo, oo marka hore aan ku dooranay shayga inuu yahay shay markiiba la dayactiri karo oo xabaxabad markiiba loo furi karo, asaga iyo jiligaas iyo bacda ka hooseyso ee plus alwaaxdiisa iyo dhammaan howlgalkiisa. Waa ku mahadsantihiin inaad markaa nagu soo booqataan xafiiskeena. Sidoo kale waxaan ka rabnaa inaan ka warbixino waxyaalaha taya ahaan ee markaa guryihii maanta jiilka jiliga aad soo aragteen ay kaga duwan yihiin, oo ah kow, jiligooda oo markaa propertygiisa la ilaaliyo oo ka samaysan yahay maadooyin dabiici ah uu ka samaysan yahay oo aad aragteen sawirkan aad ku arki doontaan, iyo midda kale badqabka korontadooda iyo biyahooda oo si standard loo ilaaliyo. Sidoo kale mutuleelka oo laga ilaaliyo inuu noqdo slippery oo lagu sibxanayo, albaabada oo iyo alwaaxdooda ayadana la ilaaliyay, rinjigana laga ilaaliyay inuu maadada liidka ay ku jirto oo sunta ah ee dadka dhibayso ay dadku xanuunsanayaan, ayadana waa laga ilaaliyay. Marka guryihii aad soo booqateen wuxuu maray processkii ee loogu talagalay ee jiilka jiliga ee Bile, adeega Bile ayaa gurigaaga bili kara, oo lahay afar hadaf ee guri shirkaddu ay wax ku dhisto, oo kow ka ah hadafka koowaad oo ahaa curin, in qofka loo curiyo naqshad qurxoon oo u dhiganta deegaanka wax ka dhisanayo iyo gurigiisaba u dhiganta. Midda labaad, dhisid, in la ilaaliyo dhismaha iyo tayadiisa iyo qalabka iyo bulkeetiga iyo dhagaxa iyo waxa uu ka samaysan yahay in aada loo ilaaliyo. Waxaa kaloo meeshaas ku jirtay iyadoo naqshada iskoobka lagu ilaalinayo, qodobka kale ee ku xiga wuxuu ahaa qurxin, in qofka uu ahaado gurigiisa uu noqdo wax ka duwan wixii meesha markaa ka dhisnaa ama wax u qalma waxa uu baxsaday, wax u qalma in guriga loo dhiso oo qurxoon. Qaybta ugu dambeysa oon maanta isla soo gaarna oo ah bandhigis, sida aad arkaysaan guryahaas oo qaarna aniga aan wakiilka ka ahay, qaarna markaa customerkii ama wakiilkiisa uu si rasmiya u joogay. Waxaan halkan uga dhawaaqaynaa inay furan yihiin oo si rasmiya loo degi karo. Midda kale, shirkaddu waxay soo kordhisay adeeg oo markaas oo dabagal lagu sameynayo guryihii dhammaaday oo aan macaamiisheena si gaar ugu bishaaraynan, oo ah mashruuc walbo annaga aan wareejino waxaan u damaanad qaadaynaa hal sano wixii ku yimaado oo dayactir ah, oo shirkadda haddii tubooyin jabaan, haddii musqulaha wax noqdaan, haddii korontada ay wax ka dhalato, haddii markaa rinjiga ay wax problem ay ka yimaadaan, cillado albaabada sidoo kale, Customerkan waxaan u ballan qaadaynaa inuu customer walba uu lahaan doono hal sano oo dabagal ah inta guriga iyo dadka degan ay si fiican iskala qabsanayaan. Marka waan waxyaalaha adeegyada aan soo kordhinay oo jiilka jiligu ka mid yahay. Guryihii hadda aan dhammaynana sanadkan sidoo kale macaamiishu wayba yaqaanaan, ayaa kasoo falcelin doono. Kulligood waxay haysteen halkaas sano oo dabagalka ah oo ah wixii oo markaa ka halaabo macaamiisha oo loo maintain gareynayo laguna daba jiray.
Habka shaqada shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile ayaa ah curin, dhisid, qurxin iyo bandhigis. Wuxuuna agaasimaha ahna maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka Injineer Bile Maxamuud Dhoore hormuud u noqday mashruuc la rumaysan yahay mid hanaqaaday, isagoo leh khibrad 12 sannadood hagid iyo howlgelinta mashaariicda dhismaha. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.